Barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, ayaa maanta kulan la qaatay xildhibaanada aqalka golaha deegaanka magaaladan Gabiley. Kulankani oo daarnaa isbarasho, waxaana kulankani goobjoog sidoo kale ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley.
Markii koowaad barasaab iskugu yeedhan intuuna dalka meelo kala soo marin yidhaa cid walba magaalada, golihii deegaanka, isku duwayaashii, culimmadii, cid walba waan la kulmaya. Waxa weeyaan kolleyba Cabdikariim waa barasaabkii koowaade ku kacay. Aad baan arrinkaa ugu ammaananaa.
Waxaa maanta golaha deegaanka ee Gabiley martiqaad u fidiyey isbarasho ah barasaabka gobolka Gabiley Cabdikariim Aadan Xaaji Deeriye oo u yeedhay golihii deegaanka si ay isku bartaan. Run ahaanna si fiican buu kulankaasi u dhacay.
Oo run ahaantii ahayd marka koowaad inaanu isku baranno oo dee maadaama shaqa naga wada dhexayso ay isbarasho noqoto, marka labaadna ay noqoto inaan isxog wareysano xaalad halka joogto. Barasaabka aad baan ugu mahadnaqayaa, fikirkaasi waa fikir qaaliya, hogaamiyenimadiisayna sheegaysaa qofku leadershipnimada ku jirta. Tallaabada halkuu ka bilaabay baa ahayd.
Mudane guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa kulankan aada la yeelatay golaha deegaanka iyo guddiga fulinta.
Madana guddoomiye, waxaa la yidhaahdaa awrka haddii dhinac laga raray afarta dhiilood wuu dheeliyaa. Gobolka iyo golaha deegaanku si fiican oo maanta qiimale ayay iskugu raran yihiin, mana cayn wareegayaan, oo haddii awrka dhinac laga raro wuu cayn wareegaa.
Mudane guddoomiye, ugu horeyn aad iyo aad baanu kuu soo dhaweynaa si sharaf iyo maamuusba leh. Mar labaadna waxaanu kaaga mahad celinaynaa kulankaa martiqaadka ah iyo qaabkaa aada u soo dhigtay, adigoo aan shaqadii bilaabinba dadka wada shaqayntu idinka dhexayso inaad isbarataan, hadday tahay culimada, hadday tahay isuduwayaasha, hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka, hadday tahay guddida nabadgelyada heer gobol iyo hadday tahay kulamada kale runtii ku qorshaysanba. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Xog waraysi iyo runtii kulan dheer oo xog waraysi iyo isbarasho ah baa halkan inoogu qabsoomay.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, Mudane Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Maayirka, maayir ku-xigeenka, barasaab ku-xigeenka, xogeyaha gobolka, xildhibaanada, aada iyo aada iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta iyo qiimaha leh ee baaqii ama ujeedada codsigii isbarashada ahaa ee aan idiin soo jeediyaa soo ajiibteen. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa isxog waraysigii iyo hoga tusaaleyntii ina dhex martay. Sidaa aa ballan qaadeen inay ila shaqeynaysaan ayaan aniguna u ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oo aa garbahaygii tihiin oo aan si hagar la-aana oo hufan oo calool xaadhan aanana idinla shaqeeyo oo dadkeenna iyo dalkeennaba aynu u shaqeyno. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.